Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay walaalaha qaaliga meel kastoo aada joogtaan dhammaantiidba, nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Walaalahay, waxaan rabnaa inaan maanta sameeyo whipping cream ayaan rabaa inaan sameeyo, creamkii oo keyga lagu sharaxayo, insha Allah. Gabar walaalaha kamid ah ayaa i tiri, "Walaashay, sida ugu fudud oo loo sameeyo ama waxyaabaha laga sameeyo noo soo geli," ayay igu tiri, creamka oo keligiis ah. Videogan videogii ka horeeyay oo maaragtay aan soo sameynayay keyga aan soo sameynayay, toortiya aan soo sameeyey. Marka walaasha ayaan rabaa inaan uga faa-iideeyo oo ay ka faa-iideysto iyaduna, insha Allah way maqli doontaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka walaalahay, halkan waxaa iigu jiro whipping cream ayaa iigu jiro. Walaasha, supermarketka ayaa laga helaa whipping creamka, waa midka ugu diyaarsan ee ugu fudud ee la sameeyo. Waxyaalo kaleeto oo laga sameeyana waa ay jirtaa, sida haddii aad rabtid ukunta oo kaleeto xabkeeda waa laga sameeyaa, iyadana intii mashiintan lagu garaaco ayaa laga sameeyaa. Laakiin tan ugu fudud waxaan aniga u arkay inay tan tahay oo la sameeyo. Marka insha Allah ka faa-iideysi wacan. Waa aan furayaa oo waan soo garaacaya, waan garaacayaa. Boxka dhammaantiis ayaan isticmaalay oo aan rabaa inaan kasoo dhigo. Waan garaacday, waan soo wada shubtay asxaabtayda boxka dhammaantiis ama baasha dhammaanteed ayaan kusoo wada shubtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Creamkani saas ayuu kusoo baxay markii aan soo garaacay. Caadi ma aha, walaashii. Halkan ayaan ku shubanayaa. Waa bacdii lagu buufinaya kareemka qudhigiisa. Waxaan filayaa walaalo badan inay ka faa-iideysan doonaan ayagana. Marka waa kaasa. Sidaa doonta ayaad ugu buufsanaysaa marka aad kareemka aada waxaysato, laakiin muhiimadda waxay ahayd inay maaragtay aan idinka faa-iideeyo sida loo qaso kareemka ama loo diyaariyo. Waxaan filahayaa in asxaab badan oo idinka mid ay ka faa-iideysatay, walaashayna ay ka faa-iideysatay. Iyadana waa gabadha iga soo codsatay ee tiri noo soo geli walaalay sida loo diyaariyo kareemka oo keligiis ah. Maanta haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aada soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaad tahay asxaabta hore noola sii joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. U share garay asxaabtaada iyo eheladaada si ay uga faa-iideystaan. Waan filayaa walaalahay dad badan oo idinka mid in ay ka faa-iideysteen ama ay ka faa-iideysan doonaan, insha Allah. Walaasha iisoo dirsatayna waxaan leeyahay ka faa-iido walaashay. Waa ay jiraan karimo badan asaga oo qalalan baa jira oo aniguba aan hadda ka hor aan isticmaalay, waa uu ku jiraa videoga. Kana waa midka qoyan ee diyaarka ah, uguna sahlan ee maaragtay ugu fudud waaye. Marka faa-iideysi wacan ayaan ku leeyahay oo wanaagsan. Hadda asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.